Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena habeennimo oo xilligan si toosa idinka imanaya istuudiyaha RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa si wada jira idinku wada akhriyi doona anigoo ah Eglan Saalax iyo Maxamed Baashe Khaliif.
Qodobada wararka habeennimo aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka daafurtay shir looga arinsanayo tayeynta hanaanka qaran ee dowladaha hoose oo loo qabtay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa gaadhay magaalada Asmara, iyadoona lagu wado inay madax kalena ay gaadhaan magaalada Asmara.
Magaalada Kismaayo waxaa maalintii labaad ka soconaya shirka ay leeyihiin madaxda dowlad goboleedyada, kaasi oo maanta si gaara la sheegay inay kulamo u leeyihiin, saxaafaduna ay dibajoog ka tahay.